Martida sharaf leh, soo dhawaada oo Holanka soo dhawaada iyo Yurub, inkastoo meel dheer ka timaadeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in loo duceeyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhib dhow qarni, rubc qarni dhan ku jirta, in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas aan iskugu nimid. Ducadeena waa mujiib in loo duceeyo ummadda Soomaaliyeed, lana cafiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leenahay kusoo dhawow Holland iyo Yurub, iyo marti sharafta kale ee xisbiga Tayo. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada Holland. Ilaahay subxaana wa tacaala haynala garab galo wanaagga aada wadaan.
Maanta sharaf weyn ayay inoo tahay inuu nala fadhiyo guddoomiyihii halyeygii ururka ama xisbiga Tayo, Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta haddaan nahay reer Netherland nasiibka aan u yeelanay inay intaasoo dal ay noo yimaadaan, islamarkaana uu ka soo qayb galo ra-iisul wasaaraheennii hore oo aan dhihi karno ra-iisul wasaaraha loogu jeclaa intii dalkeenna dagaaladii sokeeye uu ka dhacay, inta xukunka qabatay. Annagoon dadna aan xumaynaynin, kurti waa la wada shaqeeyey, laakiin laba faras markii dagaal la wada gasho mid baa dheereeya. Kaalintiisii uu muujiyey, halgankii iyo sharaftii 6da bilood oo lagu tilmaamahayo, aniga 6 sano iyo inka badan bay iila dhigantaa. Wixii uu qabtay taariikhdaa sheegtay, ummadda Soomaaliyeed baa ka jawaabtay una halgantay oo mudaharaadyo iyo wax walba u qabatay. Sidaa darteed weli waxaan jecelnahay isagii oo maaragtay aan haddee leh war arrinta hala dejiyo ku hayo, shacbigii qalbigoodii ayaa jawaabhaya oo hadlaya. Marka sidaa darteed waxaan annagu mar walba ka codsanaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbay naga daawanahayaan ay maanta ay tilmaamahayaan: haddii uu Farmaajo joogi lahaa arrintu sidaan ma ahaateen, haddii uu Farmaajo maanta uu xukunkan hayn lahaa arrintu sidaan ma ahaateen. Xal walba waxay u arkeen qalbigoodii baa hadlaya oo ka jawaabaya. Sidaa darteed ayay maalin walba waajib noogu tahay inaan u yeeranno asagoo howlo badan leh ama shaqaynahayo ama meel walba jooga. Run ahaantii waxa weeye arrin taariikhdu ay gashay, xusina doonto. Run ahaantii qof kasta oo Soomaali ahna qalbigiisa ku dheehan. Waxaan anigu si gaara hadda aan ugu tilmaamahayo maaha, laakiin intii uu qabtay ayaa jawaabteedii ay noqotay. Sidaa darteed waa nagu waajib, waa nagu xaq. Tan iyo gobonimo doonkii waan tilmaamaynaa raggii usoo halgamay gobonimo doonka, waxaan tilmaamaynaa raggii usoo dhintay baan tilmaamaynaa oo xusaynaa. Qofka wanaagga sameeye iyo qofka xumaanta sameeye laba page baa furan: waa page-ka halganka iyo wadaniga iyo page-ka wadani xumaha iyo ninka dhibaatada ka gala ummadda Soomaaliyeed. Labaduba waa furan tahay, taariikhduna waa qoraysaa. Nina qoraxdoo taagan sacab ma saari karo. Sidaa darteed ayay ku suurto gashay inay maanta iyo maalmo hore aada ogtihiin in Holland lagu qabtay xaflado ama shirar looga hadlahayo arrimaha Mudane Farmaajo iyo xisbiga Tayo. Waxay ku timid waa dowladdiisii yarayd oo Tayo ayay ku timid. Sidaa darteed annaga oo hadda ku faanayna, alxamdulillah leenahay, Ilaahayga subxaana qaadir ahaa xaggiisay ka suurto gashay. Shalay iyo daraad shirar baa ka socday halkan. 19-kii bay bilowdeen iyo 20-kii, shirar looga hadlayay howlaha xisbiga iyo qaabka dhismeedkiisa iyo mustaqbalka waxa uu noqon doono xisbiga, xeerkiisii iyo barnaamijkiisii. Waxaa marka halkan looga dooday howlo dan u ah danta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa guul iyo sharaf u ah dalkan Holland in lagu doortay cod aqlabiyad leh shalay inuu guddoomiyaha xisbiga Tayo uu noqdo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan qurbo joogta iyo ummadweynaha ku nool dalkan Holland. Sharafba ayay noo ahayd. Run ahaantii farxad ayaan anigu si gaara ay noloshayda taabatay in lagu magacaabay, taariikhdana buugaagtaa qori doonto, Holland in loogu doortay guddoomiyaha xisbiga Tayo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii maanta ka dambeeyana magaca wuxuu ku socon doonaa mudane guddoomiyaha xisbiga Tayo ayuu ku socon doonaa, insha Allahu. Waxaana rajeynaynaa, insha Allahu, inaan diyaargarowga loo diyaargaroobayo ee 2016-ka doorashooyinka aanu ka qaybgeli doono, haddii Ilaahay uu noo masaabaxo, inaanu ku guulaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynaha mustaqbalka wuxuu noo noqon doonaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaalayaal, aniga khudbad dheer iyo arrintii ururka Tayo, urur buu markii hore ahaa, hadda xisbiga weeye, xisbiga Tayo iyo waxqabadkiisii iyo aniga halkaan uma istaagin inaan ka hadlo. Waxaan ka mid ahaa guddigii qabanqaabada hawshaan inay maanta ay sugnaato oo ay dhacdo. Alxamdulilah, alshukrulah, Ilaah baa cimriga igu simay inay maanta aan soo gaarnay. Waxaan halkaas uga baxayaa oo arrimihii Tayo iyo howlaheedii iyo tii Hollandba waxaa noo jeedin doona guddoomiyihii ururka Tayo oo halkan fadhiya, insha Allahu. Cabdirasaaq Cusmaan ayaa jooga oo ka hadli doona. Inta kale waxaan idinku soo dhaweynaynaa kal iyo laab. Haddee Soomaalida iyo reer Xamarku waxay yidhahaan minanka mininkiina waaye, ha ismartiyeynina. Wax walba oo aad doonaysaan heegan baan idinku nahay. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Xamse, aad ayaad u mahadsan tahay sida faahfaahinta leh aad uga hadashay qabaqaabadii barnaamijka. Kuma dheeraanayo, waxaan u yeerayaa guddoomiyaha xisbiga Tayo Holland, Cabdirasaaq Cusmaan, oo isagana kulanka wax yar ka dhihi doona.
Cali Yaxya, waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa caawa farxad noo ah in uu halkan nagala soo qayb galay kulankan xogeyaha guud ee xisbiga Tayo, ahna ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Male maqla hadda? Waxaan kusoo dhaweynaynaa farxad iyo gacmo furan. Waxaan kaloon salaamayaa mudanayaal iyo marweyn dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay kulankan. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh, guddiga maamulka Tayo oo ka kala yimid waddamo runtii aad u tiro badan adduunka dacaladiisa. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan guddiga Tayo meel walba ay adduunka joogaan iyo weliba taageerayaashiisa oo dhan. Waxaan rabaa si gooniya inaan runtii Ilaahay baa mahadle uga mahad celiyo guddiga abaabulka shirkan muddada badan ka soo shaqeeyey, si qurux badanna usoo agaasimay, maantana soo bandhigay natiijadiisii. Guddigaas oo runtii geliyey wakti iyo fikir iyo juhdi badan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihi. Maadaama annaga martina loo yahay, waxaa nagu aadan kelmadda furitaanka shirkan oo hadda inoo furan. Waxaan rabaa keliya laba kelmadood inaan ka iraahdo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wax yar ka sheego guddiga maamulka ee Holland ee Tayo faraciisa, oo sanadihii ugu dambeeyeyba runtii aad iyo aad u shaqaynayay. Oo weliba wax yar waxaan rabaa inaan ka taabto magaaladan caawa shirkan ka dhacayo, Den Haag, iyo Tayo iyagoo meelo badanba taariikh isku leh. Sidaad ogtihiin, magaalada waxay ku jirta magaalooyinkii ugu horreeyey ee uu ka kacay kacaankii mudaharaadyada ahaa. Waxay ahayd magaaladii xisbiga Tayo markii lagu dhawaaqayay uu ra-iisul wasaaruhu hadda kahor halkan ka jeediyey in xisbi lagu dhawaaqi doono intuusan Maraykanka kaga dhawaaqin. Waxay ahayd meelihii ugu horreeyey ee laga sameeyey guddi maamul oo Tayo ah. Haddana maantana waxaa ka dhacaya shirkan quruxda badan.
Guddiga maamulka ee Tayo waa guddi tiima oo weliba si dimuqraati ah isugu jira oo rag iyo dumarba ay ku jiraan una siman yihiin, dad aada u firfircoon oo kulamo badan leh. Anigu waxaan kusoo biiray muddadii labadii sano ugu dambeysay. Dad aada iyo aada u shaqo badan, kulamo badanna leh, ujeeddaduna ay tahay inay horumarka Tayo ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa hal kalmo inaan idhaahdo dadweynahan maanta kasoo qayb gala meeshan. Waxaan filayaa inay igula joogaan maanta meeshaan dad badan oo sidayda oo kale ah, oo siyaasadda Soomaaliya runtii muddadii ugu dambeysay rajadooda ay ku yaraatay. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyartaas rajadooda Soomaaliya ay ku yaraatay. Sababaha keena waxaa weeye wax la sharaxi karo oo Soomaaliya dagaallo badan ayaa kasoo dhacay, waxay soo martay xaalado aada u badan, waxay soo martay xaalado aada u badan u adag, ilaa mudane Farmaajo iyo dowladdiisii Tayo ay waddanka soo mareen, isagoo na tusay sida xaqiiqada ah in Soomaaliya weli laga heli karo marka la helo dad taya leh, in jawigii jawi ka bedelan, fikirka fikrigii hore ka duwan iyo maamul sax la samayn karo. Laakiin innaga waxaa lainooga baahan yahay ama isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa hal qof ayaa bilaabi kara isbeddel, kadibna dad ayaa raaca. Dadkeenna qurba joogta ah waxaa lainooga baahan yahay, say ila tahay aniga, in haddaan rabno inaan Soomaaliya isbeddelka ku jira aynu wax ka bedelno ama wanaag kusoo kordhino, inaynu isbeddelkaa qayb ka ahaano oo fikirkeenna iyo cilmigeenna iyo waxtarkeenna isku geyno si aynu isbeddelka aan doonayno Soomaaliya qayb uga noqono. Laakiin haddii aan rabno in Soomaaliya ay isbeddesho oo cadaalad iyo sinaan iyo wanaagan helo oo aynaan wax qayb inagu ka noqon, waxaan filayaa inay tahay fikrad runtii aad u adag. Qof walba oo halkan jooga waxaan ugu baaqayaa inuu kasoo qayb galo xisbiga Tayo, taasi oo qof xisbigan uu furan, qof walba meeshu ha ka yimaado, Soomaali qofku rabo ha u ahaado, laakiin fikirka iyo ujeedada laga leeya keliya inay tahay in Soomaaliya mustaqbalka la helo dowlad qof walba oo Soomaaliya uu u siman yahay, cadaalad uu ku helayo, horumar iyo barwaaqana u keenaysa.